Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba oo aad joogtaano, inaa wacantihiin aan rajaynayaa. Aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed. Bismillaah, maanta waxaa noo wadaa qiso cajiib ah, nin gaal ah oo usoo islaamay inuu hurdo helo keliya. Waa qiso la yaab leh. Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ahaa culummada waaweyn ee caanka ka ah dunida Islaamka ayaa qisadan yaabka leh kusoo gudbiyey barnaamij ka baxayay telefishin caalami ah. Sheekh Maxamed waxa uu u dhashay waddanka Masar, waxa uuna ka mid yahay culummada waddankaasi ugu waaweyn ee caanka ka ah, islamarkaana dunidan si weyn looga yaqaano. Qisadani ayaa u dhacday sida shiikhu u sheegay in nin u dhashay waddanka Ingiriiska uu diinta Islaamka u soo galay si uu hurdo u helo aaweed. Waxaana ay ku timid sheekada kadib markii ninkaasi uu kolkiisii hore gaal ahaa uu arkay nin Muslim ah oo Carab ah oo beer jardiino ku taalo Ingiriiska hurdo la dhacay. Ninka Muslimka ah ayaa si degdeg ah gacmihiisii madaxa ka hoos mariyey, iskana seexday, isagoo hurdo aad u macaan la dhacay. Waxaana intii ninka Muslimka ah uu seexanayay oo idil dusha sare kala socday ninka gaalka ah oo dariishada uu deganaa ka daawanayay. Waa uu ka soo degay gurigiisii, waxa uuna u soo dhowaaday ninkii Muslimka ahaa ee jiifa. Waxa uuna arkay inuu hurdo dheer gashaday oo uu quurinayo. Aad iyo aad isagoo u yaaban ayuu ninkii kiciyey, hurdadii ayuu ka kiciyey. Markaasuu weydiiyey, "Adiga yaa tahay?" Waa su'aal cajiibkeeda wadata. Ninkii Muslimka ahaa ayaa ugu jawaabay, "Waxaan ahay Muslim." Waa jawaab iyadana cajiibkeeda wadataa. Ninkii gaalka ahaa ayaa weydiiyey, "Muslimku ma sidaan fudud ayuu u seexdaa?" Waa su'aal. Ninkii Muslimka ahaa ayaa jawaab ka siiyey su'aasha gaalka. Iyadoo sheekadoodiina ay sii socota, ninkii gaalka ahaa ayaa u sheegay ninka Muslimka ah inuu muddo raadinayay si uu hurdo ku helo. Wuxuu kaloo u sheegay inuu daawooyin badan u isticmaalay siduu hurdo ku heli lahaa awgeed. Ninkii gaalka ahaa ayaa aaday xarun Islaami ah, wuxuuna halkaasi ku dhawaaqay kelmadda diinta Islaamka lagu soo galo ee shahaadateynka, iyadoo halkaasi lagu baray sida loo dukado. Allahu akbar. Habeenkii ayuu seexday xaruntii masjidka, waxaana la tusiyey qaabka muslimiinta u seexdaan oo ah in dhinaca midig, dhanka midig loo seexdo, ducooyin la akhriyo. Intaa markii loo dhameeyey ayuu la dhacay hurdo macaan. Dabadeeta xilligii waaga subax waxaa dhacday in loo kiciyey salaadii subax. Markaas ayuu ku yidhi, "Maya, maya, maya, ha i kicinina, hurdo macaan ayaan haystaaye." Cajiib. Oo wuxuu ka baqayay inuu mar dambe hurdo helin hadduu kaco. Laakiin raggii kicinayay ayaa ku yidhi, "Waad seexan doontaaye, u kac salaada, oo hadda waxaa la joogaa xilligii salaada." Sidii ayuu u kacay oo salaadii ku dukaday. Balse markii salaadii uu dukaday ayuu damcay inuu seexdo. Waxaa lagu yidhi, "Sug, sug wax yar, waxaa inoo dhiman inaan ducooyinkii subaxdii akhrisano, kadibna aan u fariisano, kadibna hurdo dheer ayaad seexanaysaa insha Allah." Qisadani ayuu shiiqu wuxuu ku soo afmeeray sida diintu qiimaha badan noogu leedahay ee ay u sababtay in hurdo uu qura nin gaala uu ku soo islaamo. Qisadeena halkaas ayay ku eg tahay. Diinta Islaamka waa macaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum walaalahayga sharafta badan. Janaalka subscribe-ta saara, like-ta, share-ta, commentiska intaba waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.